Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan kor u qaadidda wax soo saarka beeraha iyo suuqgeynta. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha beeraha iyo deegaanka, waxaana doodaasi intay socotay lagu lafagurayay islamarkaana lagu falanqeynayay heerka beeraha iyo wax soo saarka Somaliland iyo caqabadaha hortaagan in la suuq geeyo wax soo saarka dalka. Farduus Cabdi Xasan oo ka mid ah guddida soo qabanqaabisay doodan ayaa ugu horreyn ka warbixisay muhiimadda ay doodan ay ku saabsan tahay.
Maanta mowduucan isugu nimi waxaa la yidhahdaa kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo suuqgeynta habboon. Maadaamuu yahay wax soo saarku ilaha dhaqaale ee waddan kastaa ku horumaro, ururka Dalag Dhowr wuxuu soo agaasimay, uu suurtogeliyey barnaamijkan. Ururka Dalag Dhowr haddaan soo daadego, waa urur ay aasaaseen dhalinyar isku tashaday. Waxaa la aasaasay 2018-kii bishii shanaad 10-keedii. Waqtigaa ardayda waxay ku jireen, arday bay ahaayeen fikirkani ku dhashay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarta oon anugu ka mid ahay wadnaa oo qorshahayagu yahay inaan barnaamijyo qabano sidii aan ugu wacyigelin lahayn dhammaan Somaliland oo dhani, sidii ay wax soo saarkeeda kor ugu qaadi lahayd oo gacmaha la iswada qabsado. Maanta madashaa boqoran ee aynu fadhino hadafkeedu waxa weeyaan in Somaliland wax soo saarkeeda kor loo qaado.
Dhakhaatiir fara badan oo runtii aad iyo aad ugu xeel dheer culuumta beeraha, khibrad badan iyo aqoon badanna u leh, oo ugu horreeyo Dr. Xareed Cabdilaahi Nuur, Muuse Ducaale, Dr. Sulub, Axmed Cawaale, Aamino. Waxaan rajaynayaa dooddaas caawa inaynu wax badan runtii aynu kaga faa'iidaysan doono, maadaama beeruhu ay yihiin waxyaalaha halbowlaha adduunka u ama runtii u ah dhaqaalaha kobaca adduunka ka qayb qaata.
Intaasi kadibna waxaa la guda galay doodaasi, iyadoo ka qaybgalayaashii halkaasi ku sugnaan ay su-aalo weydiiyeen aqoon-yahanadan ku xeel dheer arrimaha beeraha.